Maalin buu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sheekeeyey saddex ilmo iyagoona hadal gaarin oo sabiya inay hadleen. Nabi Ciise calayhi salaam, ka labaadna nin reer Bani Israa'iil oo aad u cibaado badnaayoo Jurayj la odhan jiray. Maalin baa ninkaa Jurayj isagoo meeluu ku cibaadaysanaya ku jira hooyadii u timid isagoo tukanaya. Saddex jeer bay u wacday, markaasuu qalbiga ka yidhi: "Allooma salaadaan wataa mise hooyadii baan ajiibaa?" Salaaddii buuna sii watay. Hooyadii way carootay, markaasay tiri intaysan tegin ka hor: "Ilaahay waxaan ka baryay inuusan ku dilin isagoon ku tusin wejiga dhabta ah ee naagaha xumaanta sameeya ama iyagoo kugu qoslaya." Muddo kadib magaalada gabaraadu qurux badan oo fidno badan baa joogtay. Waxay ku faantamaysa ama ku tookaysay inaysan jirin nin ay weligay macnaha aysan soo xirigelin ama nin aysan fidnayn karin. Markaasaa lagu yidhi: "Been baa lagaa yidhi, car Jurayj ninka la yidhaahdo fidnayo isku day." Sharad iyo ballan bay qaaday, way soo baxday, soomacaddii qolkuu ku cibaadaysanaya ugu timid, shukaansi iyo xodxodaso si kastay dharka isaga dhigtay ama jirkeeda quruxda badan ugu bandhigtay, way u suuroobayso xumaan iyo zane inuu ku dhaco. Nin Alla ka cabsi badan buu ahaa, uuna iska eryey. Iyadoo yacni fashilan oo yacni guuldarro dareemaysa oo shardigii inay laga guulaystay forjana ka cabsanaysabay nin agtiisa lo' ku raaca meelu dhowbay u tagtay, qowsaar ahaa. Kiibay zina la samaysay, uur bay yeelatay. Muddo kadib waxay tiri: "Dee anigu waa idiin sheegay, ninkii waa fidneeyey naag, aniga meelaan galay weligay wax qayle kama yeerin," bay tiri. "Waa kaa uurkaa isagaa ii yeelay." Markay dhashay baa boqorkii magaaladii way yaabeen. "Naa waxaan ilmahan yar yaa dhalaysay?" Tiri. "Jurayj." Ma Jurayjka awliyada iska dhigaya meesha halkan ku cibaadaysta? Waaba shaydaan baa la yidhi. Ma ninka gabadha waa la soo qabtay, meeshii yarad baa laga dudumiyey mudulka uu ku cibaadaysanayey. Xarig inta lagu xiray baa magaalada lagu wareejiyeyo. Markaasuu wuxuu arkay gabdhihii xumaanta yani magaala meelaha taataagnaay oo ku qoslay, wejiyadooda fiirinaya. Habaarka hooyadii inay tahay buu soo xasuustay. Isagoo la rabo marka in dhagax lagu dilo oo ninkaa nin khaa'ima laleeyahay, wadaad beenaad wey laleeyahay, buu yidhi: "Isaga hal mar laba ragcaan tukanaya, Ilaahay baan baraya." Laba ragcuu tukaday. Gabadhiyo cunugii yariiska sabiga dhabta ku haysata buu u yimid. Cunugiiba intuu caloosha u taabtay yidhi: "Yaa ghulaam, yaa ku dhalay?" buu yidhi. "Niyow waraa, aabbaha waa kuma?" Markaasaa cunugii yaraa wuxuu yidhi: "Aabbahay waa midka qowsaarka ee halkaa lo'da ku raaca." Dadkii markay madaxa gacanta saareen: "Sheekhow, raalli noqo, waa kuu gafnay, mudulkaaga ma kaaga dhisnaa dahab fido, waxbaha iga dhigina dahabe, dhoobadiisa iigu celiya," buu yidhi. Kaasna wuxuu ahaa kii labaad ee sabinimo ku hadlay. Ka saddexaadna wuxuu ahaa islaam baa iyadoo cunug yariisa nuujinayso baa agteeda waxaa soo mara nin faaris oo faras saaran oo qurux iyo shacni heybad ka muuqato. Markaasay tiri: "Ilaahu wiilkayga kanoo kale ka dhig." Suu intuu naasku jaqaya sii daayay buu fiiriyu yidhi: "Ilaahu kanoo kale haga dhigin." Xoogaa kadib baa waxaa la soo maray gabar addoona oo la karbaashaya, la garaacaya, laleeyahay zanayti sariirtii way xaday, dhillo way ka. Markaas wuxuu tiri: "Ilaahayow gabadha wiilkayga gabadh aanoo kale ha ka dhigin." Markaasuu intuu sidoo kale naaska sii daayuu fiiriyu wuxuu: "Ilaahu iga dhig." See tiri: "Hooya, maxaa kale mawaalan tahay? Nin shacni heybadlana waxaan ku yidhi Ilaahu ka dhig, waa diiday. Naag gabar addoonoo zaaniyadoo dhillo way tuug laleeyahana waxay tahay iga dhig, waa maxay, see wax wadaa?" Wuxuu yidhi: "Hooya, gabadhu zaaniyadna ma ahayn, waxna ma xadine, gabar mu'minada ahayd. Ninka aad sheegaysana nin jabaabir oo qarriban oo maaragtay ahlu naara weeye." Saasaa u kala doortay. Saddexdaaba Bukhaari Muslim bay ku jiraan. Saddex kale oo axaadiista nabiga laga faa'iidaystay iyaguna iyagoo sabiya hadle aan ka dabageeyo. Kow waxaa weeye saaxib Yuusuf, si xadiis ku imaatay. Nabi Yuusuf calayhi salaam markii islaantii ula joogay ay tiri: "Isagaa xumaan igu doonay," isagana uu yidhi: "Waa beenteed." Wa shahida shaahidun min ahlihaa, mid ehelkeedaa markhaati furay oo yidhi: "Qamiiska hadduu horey ka jeexan yahayna waa runteed, hadduu gadaal ka jeexan yahayna waa beenteed," inuu ilmo yar ahaa baa xadiiskaa ku jirta. Ka kalena waxaa weeye oo shanaad, maashidatu ibnati Fircoon, gabadhi Fircoon, gabadhi tinta u shallan jirtay. Iyadoo maalin timaha u shallaynaysa gabarh Fircoon dhalay, gabarh shaqaalahu ahayd, baa shallayntee ka dhacday, soo qabsay, istiri: "Bismillah." Markaasay cunugtii tiri shaydaannimadeeda: "Bis Allahaa sheegaysa waa kaasoo aabbahay maaha." "Maya, aabbaha maahana, waa aabbaha iyo anigaba Ilaahay." Markaasay tiri: "Ma u sheegay aabbahay inaad sheekadaa la timid?" "Sheekadaa rabtay," tiri, "maxaa iga galay?" Gabadhii ruufyaannimadeeda Fircoon ba u tagto, waxay tiri: "Gabadhii madaxa ii shallaynayso shaqaalaha ahayd ilaah kaleba sheegaysa iyo howlo kale, bismillah." Iyo Fircoon baa weydiinaa: "Maxaa ka jira?" "Waa run," bay tiri. "Kallaa," buu yidhi, "maya," tiri. Iyadii ilmaheedii intuu isku keenayuu fuustooyin iyo digsiyo waaweyn shatay oo saliid ku shubo shiday buu yidhi: "Ma ka laabanay mise waa kugu goraa adii ilmahaaga?" Cadownimo wuxuu ka qaba ilmaheedii buu yacni suu qalbiga oga sii jebiyo buu ilmihii ugu yar ilmo intuu soo qabto lee: "Ma ka laabanaysaa mise dherigaan ku ridaa saliidda karkaraysa fuustada? Yaa daamurkaasi miyaan ku gubaa ilmaha?" Se u wadda markii u dambaysay oo cunugii u yaraa la marayay bay markay yaran naxday yaro. Markaas markay arkay inay yara hakatay, cunugii wuxuu yidhi: "Yaa ummaah, isbirii fa innaki cala alxaq." Hooya, samir buu yidhi, xaq baad ku sugan tahay, ha ka labalabayn. Kaasuna waa ilmaha shanaad oo isagoo sabiya hadlay. Ilmaha lixaad oo isagoo sabiya hadlana waxaa weeye, ramaan ku daraamise idinkaa idin daaya, commentiga maad ku sheegaysaan. Ilmaha lixaad ee isagoo sabiya hadlana Asxaabul Ukhduud, Suuratu Buruuj, qisadii ay ka sheekaysay dadkii maaragtay godadka inta loo qoda lagu guri jiray iyagoo nool, Ilaahay ku kufriya haddii kale yacni waa laydin cadaabayaa la lahaa. Baa islaam baa ka mid ahayd ilmo yara wadatay. Markii naartii dabka lagu gurayey ba ilmihii yaraabay u naxday, istiri amaan ka yacni beerjileec baa arag. Markaasuu sidoo kale isna intuu hadlay wuxuu yidhi: "Hooya, saxaq baa ku taagan tahaye, ku sawiroo ku soco," wuu yidhi, "janna inoo noqonaysaaye." Marka waa lixdaas ilmoodba iyagoo yar bay hadleen.